Waxaa la yaab leh xukuumadihiina soo maray oo dhami, ilaa barigii gobonimo la qaatay, ilaa xukuumaddii Siyaad Barre ugu dambeysay, guri ay dhisto iyo waddo ay dhisto iyo dhul ay haddii beedmaayo dhisto mooyaane, cid dhul iibisa dee waxay noogu horreeyey xukuumaddii Siinaayo, haddii laga reebo inta shacabka ah oo Oryaale iibiyey, sababtu waxaa doontaba ha ahaatee. Hase ahaatee dhul iibkii wakhtigaasi, dhulka waa la iibin karaa, laakiin waa in sharciga la waafajiyaa. Waxaa cajiiba Maxamuud Xaashi kadib Berbera afduubka ahay, bayskii militariga ah ee afduubka ahaa, ee aanay midnaba dastuurkeena kaga jirin inay labada golo intay wada fadhiistaan ay ka footeeyaan, ee ay ahayd mas'uuliyad saaran golaha wakiilada oo qura inuu yidhaahdo constitutionka amba dastuurka waddanka ogol. Dastuurka haddaynu macnayno, wuxuu ka hadlaa mabaadi' guud buu ka hadlaa. Dastuurku qaynuun maaha. Haddii la xusuusan yahay dastuurkii la qoray 93kii, intaan loo vooteynin, qodob kastoo dastuuriga wuxuu ku hoos yaalay qaynuun baa ka bixi doona, qaynuun baa ka bixi doona, qaynuun baa ka bixi doona. Mabda'a uu sheegay dastuurka ee arrinkaa ku saabsan muxuu ahaa? Xukuumaddu haddii loo baahdo hantida qaranka inay iibin karto, laakiin qaynuunku wuxuu sheegayaa waxa istraatiijiga ah ee aan la iibin karin, wakhtiga la iibin karo iyo duruufaha lagu iibin karo. Laakiin in la iska iibiyo oo dastuurkaa yidhi fasaxay qaynuun maaha. Law baa la yidhahdaa, waa constitution iyo law amba dastuur iyo qaynuun. Baarlamaanka haddaanu qaynuun ka saarin, maxkamadda dastuurkuna aanay intay fasirtay daadejinin, qodobkaa dastuurkii waa qodob xaniban oo aan dhaqan geli karin. Iyaguna waxa ay ku faaneen inay yidhahdeen dastuurkaa jideeyey. Dastuurkuna ma jidaynin in qaacidada militariga iyo ta Berbera inay labada gol intay isu yimaadaan ay footeeyaan, waayo nimaan xaq u lahayn inuu footeeyo dee inuu goobtaba yimaado ma ahayn, golaha wakiiladuna inuu yimaado meesha maba ma ahaynba markii qaacidda laga hadlayay. Waxa weeyaan boob sidiisa wacad oo sabab beenaan loo samaystay oo ummadda lagu jahwareeriyey oo aan la weydiinin waxa ay ka qabaan. Haddii ay dhacdo laga maarmaan tahay oo duruufta caynkaasi soo korodho oo dastuurka amba qaynuunka waddanka uu ka gaabsay oo aanu sheegaynin arrinkaasi si cad, waxay xukuumadda kaga gudbaan inay yeesho. Waxaa u bannaan xukuumaddu inay referendum qaado, afti inay dadka ka qaado oo dadku ay u vooteyaan inay aqbalanayaan kale. Tiina ma uu samaynin. Hantida ummadda ee saa loo dhacay waxay hanti aan dastuurka waafaqsanayn, oon qaynuunka waddanka waafaqsanayn, oo boob ah markii maxkamad rasmiya laysa tiigsado. Waxaa ka sii daran markuu ka hadlayay madaxweynuhu sanadkii labaad golaha labada golo oo isu dhan, wuxuu yihi 1200, kun iyo intaasoo guri ayay dowladdu Soomaaliya ku leedahay, wax ugu fadhiya aanay jirin, waxaana lagu qiimeeyey 1,200,000,000. Lacagta haddii loogu samayn lahaa dhalinyarada wax loogu qaban lahaa tahriibaysa ee badda ku daadanaysa, wax badan bay ka tari lahayd. Waanu iibiyey daarihii quri muu iibinay, wuxuu xaalifiyey dhulkii bannaanaa ee wax loogu qaban lahaa dadka. Wax allaaliyo wax dhalinyaradii loo qabtay, wax dadka loogu qabtay ma jirto. Waxaa ka sii la yaab badan dhulkaa la iibinayay ee bannaanaa waqtigaasi garo lama guma daynina, garoomadii baa la iibinaya. Waxaa inoogu dambeeyey intii bannaanayd waa taa iskuulka New Hargeysa ee Qudhacdheer iyo Sheekh Madar iyo New Hargeysa ka dhexeeya ee aan iskuul kale oo hagaagsan oo dugsi hoose dhexe ihi aanu ku oolin, la doonaya waajahadooda in laga xidho. Markii laga xidhay garoonkii ay ku ciyaarayeen oo halkaa tiyaatarka laga dhisay, markii laga xidhay iskuulka dhexdiisii ee fasalo badan laga sameeyey oo carruurtu meel ay ku nafista aanay haysanin, waxaa maanta Haddii wax laga qabanayo waddanka u baxna, in garooma loo sameeyo, in meel lagu ciyaaro ciyaaraha kale loo sameeyo, in loo sameeyo meel dadka lagu aaso oo xabaalo ah, in loo sameeyo waddooyin wacan, in loo sameeyo iskuullo wacan, in tacliinta la tayeysiiyo. Dhakhtarkii uu inagaga tegay Ingiriiska 1954-kii ayaa waxay xukuumad dhisay ilaa maanta innaga oo 7 sannadood xukuumad ahayn jira. Dhakhtar kale oo labaad balaa kala soo baxda dowladda Siilaanyo waddanka ma ay jirto. Wax allaaliyo waxay qabatay ku faanaysaa ma jirto. Waxaa ka sii daran, markaan dhegaysanayay doodii ay isula baxeen saddexda guddoomiye, wuxuu isu dhigay guddoomiyaha u cararaya xisbiga Kulmiye inuu yahay madaxweyne 8 sano isagoo Kenya soo xukumayay ah, hawl badanna qabtay, intii u harsanaydna uu doonayay in uu qabto. Wax u yaalla oo Kulmiye uu qabtay ma ay jirto. Waxaanan ognahay inaanu Muuse Biixi wax allaaliya wax tale oo kula ah xukuumadda aanay jirin, laakiin xisbigiisa uu ku iidsanaa oo marka ay haddii beydmaayo ay wax soo gooyaanba uu odhan jiray xisbigayga waan ku aidsan, waan ku taageersanahay. Wuxuu sheegtay waayo arag inuu yahay. Waxaan sheegayaa halkan waayo aragga Kulmiye, waayo aragga Muuse Biixi ka ay maanta Somaliland u baahan tahay ma aha mid lagu khasaaroobo oo lagu jabay inuu yahay, isagana aanay afkiisa ahayn maanta inuu ku andacoodo inuu yahay madaxweyne saxa oo ay ka dambayso khalfiyad amase taariikh waxqabad iyo hoggaan wanaagsan. Markuu Maxamed Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistay, wasiirka uu ahaana waanu garanaynaa, ee wasiir daakhiliyaha uu ahaana waanu garanaynaa wuxuu ahaa Muuse Biixi. Marka Muuse Biixi nin ka soo jeeda xisbi khasaaroobay, lagu hungoobay, isaguna waayo aragnimadiisu ay tahay ta ay maanta aanay Somaliland u baahnayn, si aynaan u og jeclayn xukunkii Maxamed Siyaad Barre inuu soo noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Somaliland.